Halkani waa degma difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil. Waxay ka mid tahay goobaha saakay dadka Soomaaliyeed ee degmadan iyo deegaanada hoos yimaada ku nool ay u dareereen doorashooyinka qofkii codka ah oo guud ahaan maanta ka dhacaysa degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Halkan waxaa fayl ku jira boqolaal ka mid ah bulshada ku nool degmadan iyo deegaanada hoos yimaada. Waxay saaka fayl ugu jireen go'aaminta mustaqbalka siyaasadeed ee 5ta sano ee soo socota cidda ku hogaami lahayd golayaasha kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qaar ka tirsan bulshada degmadan ayaanu ayagoo safar ku jira warbaahinta qaranka Soomaaliya la hadlay, waxaana tilmaameen saakay ay ku faraxsan yihiin in ay fayl u golaan go'aaminta mustaqbalkooda siyaasadeed 5ta sano ee soo aadan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ciddii ku matali lahayd golayaasheeda kala duwan. Doorashadan ka dhacaysa degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxay tahay mid hogaamin doonta mustaqbalka siyaasadeed kumanaan qof oo ku nool degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Galmudug 5ta sano ee tan ee soo aadan. Warbaahinta qaranka Soomaaliya waxay saaka soo wari doontaa warbixinada xiisaha u yeelaya doorashada ka dhacsa degmada Wisil iyo deegaanada hoos yimaada, waxaana soo gudbin doonaa warbixinno iyo sheekooyin xiiso leh. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.